Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha xildhibaanada ee deegaanka, islamarkaasina uu shir guddoominayey afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka, mudane Maxamed Rashiid Isaaqah, ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kadib markii uu buuxsamay kooramkii kalfadhigani, ayuu afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, uu soo bandhigay xildhibaanada qorshayaasha ama ajendayaasha kala fadhigan oo ahaa ansixinta golaha howlfulinta ee deegaanka iyo dhaarinta hanti dhowrka guud ee deegaanka. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ugu horrayntii golaha u sharaxay shuruudaha qaab doorashada iyo weliba qaabshaqeedka Hantidhowrka guud ee deegaanka.
Waa shir aan rabnaa ku ansixino golaha howlfulinta ee dowladdeegaanka Soomaalida, isla markaana aan ku ansixino hanti dhowrka guud oo isaguna hay-ad ka mida hay-adda executive-ka ah, laakiin sida sharciyada caadiga la siiyo waxa la yidhaahdo security of tenure, oo ah hanti dhowrka guud wuxuuna ka tirsan yahay hay-adda executive-ka, haddana gaar buu ka yahay. Marka oo saddexda haykal ee dowladda, sharci dejinta, maxkamadda iyo executive-ka, mid ka mida wey executive-ka, laakiin dhinac buu ka saaran yahay. Marka waxaa la samayn karaa 5 sano waa la magacaabi karaa hanti dhowrka guud oo waqti xadidan buu leeyahay. Waqtigaa xadidan procedureka in laga qaado shaqada loo maraa wuu ka duwan yahay ka madaxxafiiseedka oo kale. Shuruuc iyo qawaaniin baa loo samayn doonaa. Ujeeddadu waxaa weeye, haddii hanti dhowrka guud uu yahay qof madaxweynuhu uu eryi karo aroor walba, laga ma noqon karo qof shaqaynaya siduu rabo u shaqayn karo, xor ah ma noqon karo. Marka si loo kala ilaaliyo inaan madaxweynaha uu noqdo nin aan maaragtay hawshiisa aan suu rabo u gudan karo, waxaa la siiyaa waqti xadidan oo la yidhaha security of tenure. Waqtiga uu maaragtay xildhibaanimadiisu inta uu joogayo uu shaqaynayo waa la xadidaa wadannada caadiga, laakiin ma aha qof sida madaxsidoo kale cabinetka la dhacaya madaxweynaha ma aha sharciyan. Auditorku madaxweynaha lama dhacayo maadaama hay-ad ka yar madax bannaan oo xora uu yahay.
Kalfadhigan oo sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka, mudane Axmed Shide, ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, uu halkaasi golaha ugu soo bandhigay shuruudaha ay markaasi ku soo xusheen golaha kaabineedka ee deegaanka, kadibna soo hordhigay mas-uuliyiintii loo magacaabay mas-uuliyadaha kala duwan ee deegaanka.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, deegaanka Soomaalida wuxuu soo maray marxalado kala duwan. 70 sanada soo dambeeyey waxyaala badan baa la soo qabtay, meelo fiican baa wax la soo gaarsiiyey. Waxyaala fara badan oo in la saxo ay tahayna way jiraan. Waxyaalo innaga dhexdeena ka xumaaday baa jira, waxyaalo nidaamka guud ee Itoobiya ka xumaaday oo innaga ina saameeyey baa jira. Gaar ahaan 7 sano, 8 sano waxaa la dareemayay in maaragtay maamulka suuban iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca maaragtay corruptionka iyo musuqa waxoogaa waddanku khalkhal buu galay. Taas buu ka mid ahaa wixii ka dhacay deegaankoona, qaybtaan buu ka mid ahaa. Laakiin dhab ahaan Itoobiya guud baahi loo qabay isbeddel baa jiray oo aada loo hadalhayay. Isbeddelka ku yimid deegaanku kaa unbuu ka mid yahay, ku kale oo kala duwan oo gaara runtii maaha. Arrimahaas si loo saxo, marka isbeddel mar haddii la samaynayo, isbeddelku wuxuu ku imanayaa in dadka la bedelo waa ku iman karaa, in fikirka iyo qaabka loo shaqaynayo, behaviorka, dhaqanka lagu shaqaynayo la bedelana wuu ku iman karaa labadaba. Waxaase fiican mararka qaarkood in bal la isku dayo labadaba in la israaciyo, si dadka imanaya markaas ay chance u helaan ay maaragtay fikro cusub ay ku sameeyaan. Marka isbeddelkaas horta saasuu ku yimid ee mid maaragtay loo sameyn maaragtay loogu baahday in ama dadkan meeshii jooga lagu xumeeyo ama dad lagaga agoosto runtii ma ahayn. Aniga aragtidii wey. Innagoo markaa taas ay hordhacay tahay, waxaan hadda gudagelayaa shuruudihii aan kusoo dooranay golaha howlfulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu isnidhi waxaa loo baahan yahay aqoon haddii la rabo in wax la qabto. Aqoontana waxay u baahan tahay in maaragtay dadka aqoonyahankaa si xor ah oo aan lobby iyo dabawareeg iyo lahayn loo soo xulo. Waxyaala badan oo suuqa ka maqliseen baa jira. Waxyaalahaas hindisayaal ama hadallo uu meesha ama waraaqo la keensaday bay u badnaayeen, ee wax go'aanoo la gaarin runtii ma jirin ilaa saacaddii ugu dambeysay. Waana suurtagal de in hindisayaal la qaatay mar haddana laga noqdo oo la yidhaha arrintaas saasaynu rabnay laakiin saasaa kaga fiican tahay la yidhaha, waa suurtagal. Wax isbedelo fara badan runtii ma jirin. Liisku aan diyaarsanay, liiskii marka horeba aan islahayn waa liis maaragtay qancin doona bulshadun buu ahaa. Guud ahaan dadka aan soo xulay 27-ka xafiis, 96% waa dad haysta shahaadooyinka masters, double masters iyo PhD. Waxaanu isku daynay inaan iswaafajino khibradda ay leeyihiin, xirfadda ay yaqaanaan iyo xafiiska ka shaqaynayaan, laakiin strictly profession keliya lama eegayo, dhinaca kale balancega qabiilka.
Isaga waan isku daynay inaan eegno kaabinetkana cid walba uga dhex muuqato oo ugu yaraan beelaha maaragtay dega ay iska dhex arkaan intii karaankanaga ah. 27 xafiis weeye. Dadka Soomaalida ee gobolka degani waxay ka badan yihiin 35 qabiil, kulli ma wadgeli karaan. Xafiisyada soo harayna sidaasoo kale maan sii eegi doonaa. Marka waxaan eegaynay kow, tayada qofka, aqoonta, khibradda, sumcadda uu bulshada ku dhex leeyahay iyo is-aaminaad, wadatashi iyo iyada oo qofka CV-giisa la eegayo un baan runtii kusoo xulanaynay. Taanuu ka duulaya, waxaan jeclaan lahaa inaan soo bandhigo magacyada guddiga golaha howlfulinta, deedna aad maaragtay ansixisaan. Waxaan ka bilaabayaa madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahim. Aadan Faarax Ibraahim hadda ka horna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen deegaanka, waana nin aqoon-yahana oo ka soo shaqeeyay deegaanka, khibradda shaqo oo fara badan oo deegaanka la xidhiidha oo annaga naga maqan. Marka wixii inuu buuxinaya kaalintaas oo institutional memory uu hayo, wixii tii jiray, xabsiyadu say u shaqeeyaan, structuradii wixii loo sameeyey, sababtii wax loo sameeyey, waxay kaa caawinaysaa inaadan si indhala-aana u odhanin isbeddel baan keenaya oodan wixii markaa aadan u qasin adiga oo aan fahansanayn sababihii keenay in sidaa wax loo yeelo, hadday noqoto dhinaca structureka iyo dhinaca shaqaalaynta. Marka Aadan Faarax Ibraahim waa madaxweyne ku-xigeenka. Xafiiska horumarinta xoolaha, beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Doctor Cabdiqaadir Iimaan. Isaguna sidoo kale wuxuu ahaa, mar buu ahaa xafiiska ninkii haystay xafiiska beeraha, khibrad dheer wuxuu haystaa, shahaadada PhD-ga oo dhinaca beeraha ah. Xafiiska caafimaadka, Dr Yuusuf Maxamed. Xafiiska maamulka, Mudane Xasan Maxamed. Xafiiska nabadgelyada, Mubaarak Sheekh Cumar, isaguna wuxuu haystaa masters degree oo beeraha iyo qaybtaasa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan nabadgelyada muxuu ka qaban karaa qof beeraha ah? Meesha beer lama qodayo, laakiin qaabka aan rabno in u wajahno nabadgelyadu way ka duwan tahay tii hore. Awal nabadgelyadu waxay ahayd meel uun dad la yidhaha nabaddiid la isku eryado. Marka qof kale waxaa loo baahnaa inuu qof sidii mangamari oo kale ciidanka tilmaamo, halkanay mareen, halkanay galeen baa lagu eegi jiray. Waxaa 70-kii sane saasay ahayd, laakiin nabadgelyadu waa meesha dadka ammaankeeda laga sugayey. Marka qofku inuu noqdo qof ciddii xidhan soo daynaya, ciddii lagu xadgudbo odhanaya maxaa lagu xadgudbay, reerihii ka warhaynaya, waa inuu noqdo qof naxariis badan, aqoon leh, sababaha keenaya nabadgelyo darrada uu ogaan kara, baaritaan ku samayn kara yaa la rabaa. Hadduu u baahdo dad dhanka amniga xirfad ku leh, wuu shaqaalaysan karaa, ku-xigeen ka dhigan karaa, laakiin isagu waa inuu yahay qof degan. Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Bashiir Shaafi. Mudane Bashiir Shaafi sociologyna wuxuu ku haystaa bachelor degree, nursing wuu bartay, qayb ka mida biyahana waa caafimaad, WASH-ka oo kale. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka warshadaha, Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Cabdiraxmaan hay'ado international u shaqeeya, shahaadada masters ku haystaa. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka, Mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim. Mudane Cabdiweli waa sharci yaqaan, masters ku haysta sharciyada. Madaxa xafiiska dhismaha, horumarinta iyo magaalooyinka, Dr Cabdifataax Sheekh Biixi, waa PhD economist weeye. Xafiiska howlaha guud uma baahna qasab inuu injineer noqdo, sababta injineeradu waa kuwa shaqada qabanaya, laakiin dhinaca costingka iyo urban planningka iyo waxan hadduu dhaqaalyahan yahay wuu fahmayaa mashaariicda la fulinayaa, lacagta ku baxday ma lacag ka badan baa tii loo baahnaa, valuation waa sidee, waa nin fahmaya. Marka waa nin shahaadada PhD ku haysta. Xafiiska xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, sidoo kale waa qof isaguna masters haysta. Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cuduudda shaqaalaha, Mudane Xasan Aadan. Maareeyaha wakaaladda dakhliga, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, wuxuu ahaan jiray xafiiska beeraha, haddana in badan wuxuu u shaqeynaya hay'ado kala duwan. Waana nin muwaadin oo deegaanka u dhashay oo aan baasboorka haysan weeyaan. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Mubaashir Dibad, wuxuu muddo dheer ka soo shaqeeyey xafiiska maaliyadda. Xilligan kala guurka ee aan bilaabayno shaqooyinka, inkaas dadka cusub inuu tababaro, istaakulooyinkii jiray ee maaragtay meesha ka jiray sidii looga saar lahaa inuu ka shaqeeyo, maaragtay shacabka xiriir fiican lale oo aad u wanaagsan, shaqadana garanaya, yaqaan weeyaan. Xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, wuxuu haystaa masters degree oo educational xagga waxbarashada ah. Maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka iyo miyiga, Injineer Sacaada Giire Xareed, waa shahaadada masterka haysata iyaduna. Xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka, Mudane Maxamed Faatax, isaguna wuu ka shaqayn jiray xafiiskaas laftigiisa, Haddana waxaa jira dad badan oo maaragtay u baahan gargaar iyo hay-ado fara badan oo xiriir meel ay kasoo galaan raadinaya. Waxaan rajeynaynaa maaragtay inuu kusoo xiro isagu. Xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, Marwe Saynab Xaaji Aadan. Isla xafiiskaasay ka ahayd agaasin. Khibrad ahaanna runtii waa gabadh master haysata. Xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, mudane Guuleed Aw Cali. Guuleed Cali haddaba ila shaqayn jiray, wuxuu fahamsan yahay siyaasadda waddanka iyo barnaamijyadii socday. Communicationku waa wax muhiima in maaragtay qof ku habboon uu meesha joogo, si mar walba dowladdu aynu ugu mashquulin isa saxdo. Saa looma jeedin, saas maana odhan, qof wixii xogtii hayaa fiican. Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, mudane Axmed Geedi. Xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamada, mudane Cabdiraxmaan E Daahir. Wuxuu haystaa masters buu haystaa, I think laba master mid mid buu haystaa. Xafiiskanina waa xafiis maaragtay waa higher education ministry oo kale wey dhabahan, waa wasaaradda tacliinta sare oo kale wey marka la eego. Xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka, mudane Axmed Deeq Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayuu ahaan jiray, masters ayuu haystaa. Xafiiska sayniska iyo teknolojiyadda, mudane Axmed Naaji. Axmed Naaji isaguna waa nin shahaado masters haysta. Xafiiska qurbajoogta iyo dibudejinta. Dibudejinta haddaan ku daraynaa, waxaa loogu talagalay in dadkii matalan ba hadday soo noqonayaan qurbajoogtaha, kuwii kale iyaguna arrimihii colaadaha awgeed u baxay, ama Kenya ha tagaan ama meelahaas, in soo noqod keliya ama ahayd dibudejin loo sameeyo, shaqooyin loo abuuro. Xafiiskaas oo xafiis la ballaarinaya ah, mudane Xabiib Xaaji wuxuu ahaa diblomaasi dowladdu adeegsatay, haddana ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Ilyaas Abiib, mudane Maxamed Xasan oo loo yaqaan Maxamed Xakiim. Xafiiska macdanta, tamarta iyo ilaalinta deegaanka waa xafiis cusub oo hadda la ballaarinayo oo loogu talagalay arrimaha shidaalka iyo waxaas inuu qaabilsanaado. Xafiis yar oo environmentia jira, laakiin kaasaa la ballaarinayaa, qayb macdanta iyo tamarta lagu daraya, maadaama deegaankeenna waxa ugu muhiimsan uu yahay fieldigaas. Ana waxaan qabaa in xafiiska ugu weyn noqon doono. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Xasan Faarax Cali. Intaasi waa golihii kabinetka. Waxaan codsanayaa inaad ansixisaan haddii aad ka qabtaan dood ama qaabka loo soo xulay ama ashkhaasta qaar ka mid aad soo jeedisaan.
Kadib dood dheer oo ay markaasi ka soo jeedinayeen xildhibaanadu kalfadhigaasi ayaa waxay cod buuxa golaha xildhibaanadu ku ansixiyeen ajandayaashii kalfadhigan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi lagu dhaariyey hantidhowrka guud ee deegaanka, mudane Ismaaciil Axmed. Kadibna waxaa si wadar ah halkaasi loogu dhaariyey 27-ka xubnood ee loo magacaabay golaha kaabineetka deegaanka. Gebagabadii kulankan ayaa waxaa halkaasi kula dardaarmay golaha kaabineetka guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka, mudane Axmed Shide.
Xubnaha baarlamanka iyo madaxweynaha iyo afhayeenkaba, run ahaantii dooda maanta ka bilaabatay baarlamanka way fiican tahay. Qaab dhismeedkan hadda aanu sameynay kabinetka wadatashi iyo midnimo ayaanu ku dhisnay. Waxaa la dhihi karaa guud ahaan waa aqoon-yahanka ugu fiican, ugu wanaagsan deegaan ahaanna aan leenahay weeye waxaana su keenay. Taas in aad iyo aad loo ogaado loo baahan yahay. Xubnaha waxaa la yidhi 85% ama 80% fiican baa la sheegay. Taasna waa arrin fiican weeye. Geed socodkaan ku sixnaa madaxweynaha mandatka iska leh markuu kabinetkiisa howlgeliyo, xubnaha sida hooshooda u gutaan, mas-uuliyaddooda u gutaan, aragtidooda iyo diyaargarowga iyo adeega shacabka iyo xisbinimadooda inta la qiimeeyo iyaa markaa madaxweynaha sixi doona geed socodka. Marka waxaa iskale sixitaanka dambe waxay u noqonaysaa inuu madaxweynuhu uu ku xisaabtami doono doodaha xaggan ka dhacay, in marka madaxweynaha aan mandatka ku siino ayaa ugu wanaagsan. Waxyaabaha aad soo jeediseen ee cabashada ah waa mid si buuxda loo dhageysanayo, geedi socodkana la saxyo. Marka sixitaanka loo soo jeediyey xisbiga iyo madaxweynaha, annakoo qaadanayna geedi socodka aan ku saxino in aqoon-yahankii ugu wanaagsanaa weeye waxaan keenay, in sidaas loo ansixiyo. Wixii dareemo jiroo dhanna geedi socodka inaan ku sixinana in xildhibaanaduna gartaan, shacabkuna sidaa u gartaa ayaa fiican.
Waa markii ugu horreysay taariikhda deegaanka ee tira aqoon-yahan intaa leeg oo haysata darajada waxbarasho ee master, laba master iyo PhD ay si rasmi ah u qabtaan hoggaanka deegaanka.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan xilka iyo mas-uuliyaddana loo magacaabay u gudan doonno si daacadnimo iyo wadannimo, isla markaana aan dhowri doonno dastuurka deegaanka iyo kan dalka. Aad ba umahadsantiin.